Idinkaa arkaya, waa reer Puntland oo wada qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Puntland waxay taagan yihiin: annagu kama kaftano Somaliland, Somaliland annaga madaxa ayay noo saaran tahay. War waa shacabkii Puntland oo wada qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qacdii adduunka kaga yeedhsiiyey. Idinkaa arkaya reer. Salaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yara inaynu kasoo hadlo shacabkii Puntland oo wada qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba calankii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sidaa looga babinaya Puntland ayaa sidaas looga babinaya. Haddaba reer Puntland waxay taagan yihiin: anagu Somaliland kama kaftano, anagu Somaliland waanu ku faanaynaa, Somaliland mar kaste waanu garab taaganahay, Somaliland waa dhuuxayaga iyo dhiigayaga ayay taagan yihiin shacabkii Puntland. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland meel kaste saasuu uga babanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha. Dhulbahanti qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Dhulbahanti way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: war calanka annagunbaa qaadan jirnay oo calanka ku faani jirnay, ilaa macalaa reer Puntland ayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ku faanaya. War sanadkaa maanta Somaliland way tagtay, sanadkaa maanta Somaliland way tagtay. Reer Puntland mar kasta waxay garab taagan yihiin reer Somaliland bay garab taagan yihiin. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta way ku faanayaan reer Puntland. Puntland beerka idinka ogsooni, mar kasta Puntland waxay garab taagan tahay waa Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidhan. War sanadkaa maanta Somaliland sidaa ay ku dhaqaaqday bay ku dhaqaaqday. Somaliland sanadkaa maanta xidigahaas ayay ku socotaa. Ilaahay horta haynoo siyaadiyo nabaddaa maanta aynu haysanay, maanta aynu ku faanayno. Maanta dalkeennu waa nabad. War nabadeennaas aynu ilaashanno oo nabadgelyadeennaas aynu ilaalino. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadda yaa qacan bir aynu iskaga qabanno. Ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooda aad iyo aad bay u libi jibaareen. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaana waxaan leeyahay, la shaqeeya ciidanka biliiska. War maanta Somaliland hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab, war maanta waa la midaysan yahay. Sidaasaa maanta loo midoobay, sidaasaa maanta qacmaha la isku haystaa. Maanta Somaliland waa mid. Yaa cadowgii baa inagu soo maqan. Dhagar kastuu cadowgu inoo soo maleegana innagu waynu ka hortegaynaa. Sanadkaa maanta Somaliland loo biqi maayo, wallaahi bay ka tahay, loo biqi maayo sanadkaa maanta Somaliland. Somaliland way tagtay. Cadowgii macalaa godadka ku jiray baa soo baxay. Somaliland cid alii cid wax ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland Ilaahay mooyaane cid kale ay u baahan tahay oo haba yaraatee ma jirto. Shacabkayga xariirtaana waxaan leeyahay, sidaad mar kasta aad u garab taagantihiin dowladdiinna, sidaas mar kasta u garab taagnaada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay ha u dheereeye. War ninka maanta Somaliland meeqaam sare gaadhsiiye weeyaan. 35 sano wixaan geed dheer iyo geed gaabanba aan u fuulnay ee aqoonsiga ahaa ninkii inoo keenay buu ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta waa cadow jebiye, ninka cadowga inaga jebiye weeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar kaste annagu beerkaanu kaa ogsoonnay haddaanu nahay shacbi weynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kaste madaxweyne waxaanu ku leenahay guulayso, mar kasta garabkaaga ayaanu nahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo aamusan ayuu cadowgiisa xagga hoose ka ugaarsanaya oo ka dhammaynaya. Ninka maanta meeqaam sare Somaliland gaadhsiiyey, ninka maanta Somaliland adduunyada baray weeyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa mahdiguu Ilaahay noo soo diray weeyaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay intaa iyo inka badanba Somaliland way kaa sugaysaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulay sidii Somaliland meeqaam sare u gaadhsiin lahaa. Horta wuu fuulay. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweyne waxaanu ku leenahay beerkay kaa ogsoon yihiin. 35 sano ayay Somaliland aqoonsiun ay raadinaysay Ugu dambeyntii Somaliland aqoonsigii way heshay. Dalal kale ayaa macalaa ku dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalimaha soo socda. Wararkii ugu farxadda badnaa ayuu wadaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay dalka yaa dib ugu soo laabtay. Madaxweynuhu waxa uu wadaa wararkii ugu farxadda badnaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxay ku jiri doonaan aan ooye albaabada i xidha. Warar lama filaana ayaa soo socda. Wararkaa haddaba lama filaankii argagax iyo amakaag ayuu ku noqon doonaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Silent killer baa la idhahdaa, isagoo aamusan baa dadka la dilaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ilaahow cimriga iyo caafimaadkaba ilaahow kuu dheeree. War markay anigu ay taagan tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, horta anigu kama kaftamo. Somaliland waa dhuuxaygii iyo dhiiggaygii weeyaan, waa xuduntaydii weeyaan Somaliland. Ayaan la Cabdi marka ay taagan tahay qaran kama kaftamo. Wallaahi bilowtallaahi nin iga qaran jecelay ma jirto. Ma ihi dadka macalaa qaranka hunguri u daba socda, hunguri u daba yaaca. Wallaahi bay ka tahay. Marka ay taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaalow, anigu kama kaftamo. Dowladdii waan ku faanaya, madaxweyne waan ku faanaya, dalkayga waan ku faanaya, dadkayga waan ku faanaya. Yaa waxaan ahay nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntahay. Ma yihiin hunguri anigu, waleeyi biliya tale. Dadka qaar baa lahaa warsida waa sidan oo warsida imka halka xukuumaddu u janjeera. 18-kii May ayay nagu soo foodlay. Wixii inaga dhexdeenna ah waa xaggeeda, laakiinse marka ay taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, meel aliya meel loo dhaafo oo haba yaraatay ma jirto. Ninkan ayaan la Cabdiyey walaalkiinii yaraa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa mar kasta saas ugu garab taagnaanaya. War Somaliland waa dalkaygii. Dalkayga haddaan ku faani waayo, yaa dalkeey oo kalean ku faanaya? Aniga Somaliland waa xuduntaydi, waa bartaan ku dhashay, waa bartaan intaa ku leekaaday, halkaygii baan taaganay. Dalkayga waan jecelahay, cadowgana annagaa halkan u fadhina inaanu sidaa u karkarino. Ma jecli Somaliland in wax laga sheego, ma jecli Somaliland in la dhaliilo. Aniga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa igu weyn. Aniga dalkayga waxaan garanayaa halgankii loo soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray. Maanta nabadda aynu haysanno Ilaahay ka sokow, yaa nimanbaa godka u galay, nimanbaa dhiigooga u shubay oo u godgalay. Bal waxaan idiin hayaa reer Puntland oo wada qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, sidaana uga babinaya Puntland baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Samaaniyo wanaag malabku saxda nabad sugaanitaan waa Soomaaliya.
Idinkaa arkaya, waa reer Puntland oo wada qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Puntland waxay taagan yihiin annagu kama kaftano Somaliland, Somaliland annaga madaxa ayay noo saaran tahay. War waa shacabkii Puntland oo wada qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qacdii adduunka kaga yeedhsiiyey. Idinkaa arkaya reer Puntland, beerka idinka ogsooni. Mar kaste reer Puntland waxay garab taagan yihiin Somaliland bay garab taagan yihiin. Mar kaste reer Puntland waxay ku faanaan Somaliland, way ku faanaan. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badnaa ee saddexda midabhaa ee ku xardhanaa tawxiidka waxa uu sidaa uga babanayaa Puntland buu uga babanaya. Reer Puntland wacdaraha ay dhigeen malayn maysaan, way ismuujiyeen. War sanadkaa maanta Somaliland way dhaqaaqday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada i xidha. Somaliland yaa hor istaagi kara? Somaliland Ilaahay mooyaane bini-aadan ay u baahan tahay oo haba yaraatee ma jirto. Cid allihii cid Somaliland maanta ay u baahan tahay oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland maanta iyadaa sidaa loo daba cararaya. Somaliland adeer way isku tashatay, dadkani adeer iyagaa isku tashaday, iyagaa dadkani horumar gaadhay. Somaliland xidigahaasay ku socotaa, soo noqon mayso. Markaan arkay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka babanaya xagga iyo Puntland, aad iyo aad baan u qiirooday. War maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay, malayn maysa. Sidaa haddii laysaro Somaliland weeya dhiigaygu soo maydaan garan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland horta gododkii bay kasoo baxeen, gododkii ayaa horta ay kasoo baxeen. Cadow badan ayaa ismuujiyey.
Laakiinse Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarsado. Somaliland iyadoo aamusan ayay aayar cadowga ay ka aarsataa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Mahdiguu Ilaahay noo soo diray, silent killer, iyadoo la aamusan yahay ayaa wax walba la dhammaynaya. Cadowgii way ku khalkhaleen madaxweynaha, meeshuu tegayo, goortuu baxayo, goortuu soo noqonayo, waxa uu wado. Cadowgii dhan aliya dhan ay u raacaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta way garan waaye. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-kiina soo booqataan, 100,000 ee subscribe, walaalayaalow, wax yar baa inooga haray. 100,000 iyo wax ka badanba idinkaa i gaadhsiin karaa dadkii layga beerayow. Codsigaasaan maanta wata, ha lay tixgeliyo channelka subscribe-ta aan ka dhex arko 100,000, ha lay gaadhsiiyo bilaa caleyk. Idinkunbaa i gaadhsiin karaa, idinkunbaa wax iga dhigi karaa, idinkaan wax idinku ahay bilaa caleyk. Walaalkiina ayaan la Cabdi, subscribe-ta hay ka xaasidina, iga qurxiya channelka, een like-ta iga saara, iga sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa Ayaan la Cabdi oo idinla sidaayahee, fi amaanillah.